Waa su-aal weyne saddex maanta hala hordhigo. Inaan Soomaalinaha maa salu ka galay? Xilka noola saara miyaa salu ka galay? Beri su-aal ay taallo miyaa salu ka galay? War madaxweynaha iyo inta ka dambayso hanoola weydiiyo.
Xasan horta dadka waxaan u malaynayaa inuu meel u weyn Soomaaliyeed waa uu dhibsado dhibaatadooda. Waxaan hadda aan ka codsanayaa inuu dadka maraakiib inuu keeno uu ku daabilo badda dhexweynteeda uu ku daadiyo. Wax kaloo noo dhiman ma jiraan, anaga intaasaa noo dhiman oo keliya.
Dowlad caadil Allaha noo dhaliyo, mid dawinta iyo dalka iyo dadka u roon Allaha noo dhaliyo, mid khayr qaba Allaha na siiyo.
Garabka mucaaradka ee haweenka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, iyadoona kulanka diiradda lagu saarayay qaabkii garab istaag loogu muujin lahaa haweenka iyo carruurta dowladda federaalk Soomaaliya ee ka barakicisay dhulalka ku yaala gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Batuulo Gabale, guddoomiyaha haweenka qaranka, iyo qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona madasha mucaaradka uga waramay dhibaatooyinkii dowladda federaalk Soomaaliya ay u geysatay xilligii laga barakicinayay dhulkii ay degganaayeen.
Shirkeenna marka maanta wuxuu ku saabsan yahay ilintirka hooyada Soomaaliyeed, in ilinta laga tiro. Ilintu ma ba'ayso, ma ka joogsanayso. Markaad gabdhaha la hadlaysa guryaha laga barakiciyey oo dowladdu u bareertay oo awoodda u sheegatay oo cagafcagafka la geliyey oo aan meel loo dayin oo weliba calankii iyo Soomaaliya hoosteeda jooga, oo qaarkood intay dalka ka qaxeen oo dibadda tageen oo ay haddana dib ugu soo noqdeen oo ay ka bilaabeen noloshooda inay haddana dib u mataqaanaa dhis iyo Soomaaliya inay dhisanto ay qayb ka geystaan, la geliyey dhibaatadaas barakacanimada ah oo booskii ay waddanka ka deganeed laga qaaday. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dacwaan nahay, waxaan nahay hooyooyin la dayacay, waxaan nahay hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabada loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ahoo askara lagu soo diray bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray.
Maanta waxaa halkan iskugu yimid haween. Haweenka qaarkood maba isnaqaano, waa kuwaa la barakiciyo oo maxaan ku leeyahay la hoosgeliyey baasha cagafta. Gabadhii sheegtaan ahaa cagafta 3 habeen gurigayga waa ka maqnaa, waa laysoo raadsaday. Ninkii haddana la jiijiidayaan arkay reer Siinaayaan nahay. Hadda Siinaay derbiga waxaa loogu wareejiyey maalintii ay cabiri jireen, habeenkiina ciyaalkaan u diri jirnay, waxay mudmudaana ka siibi jirnay. Hadda derbigay naga wareegsadeen, waa diidnay in cid kale loo cabiro.
Maantay raba dowlad inay taagan tahay mooda ama dowlad sugayow oo Xasan Sheikh iyo xulufadiisa ka sugahaya dowladnimona cirkay u jirtaa cirka. Ii kaadi. Marka dowlad caadil Allaha noo dhaliyo, mid dawinta iyo dalka iyo dadka u roon Allaha noo dhaliyo.
Hadlaayo waxaa laga yaabaa Soomaalida ila deganeeday dadka ugu ron inay igu tirinayo, laakiin waxaan awoodi waayey maalinta alaabteeda banaanka laii dhigay aniga oo ganacsi leh wax baabuur aan ku rarto inaan dad baryo gabartaa waxaa baayo $20 gaari kusoo karaystay isoo tuur, ilaa maana shaqaysan habeenkaas ya korkaa laiga soo taagto 10 saac habeen korka laiga soo taagto. Subaxii waxaan ku tashanahay naag dukaankeeda inta furato shaqaysanaysa inaan ahay, aan ku tashanahay oo ku fikirayo. Horta tii Ilaahay baa meel loo taalo, qof walba wixii Ilaahay ugu talagalo uu helayaa, laakiinse in mujtamaca lagu tunto waxay shaki naga gelisay Soomaalinimadeena. War waa su-aal weyne saddex maanta hala hordhigo. Inaan Soomaalinaha maa salu ka galay? Xilka noola saara miyaa salu ka galay? Beri su-aal ay taallo miyaa salu ka galay? War madaxweynaha iyo inta ka dambayso hanoola weydiiyo.
Dowladdii ay qoriga ugu qiimaha badan ayay ugu garaacday, meelna kuma ogi xoolahayga, hantidaydina meel kuma ogi. Hadday dowlad tahay, dowlad waa waayey, culumudiinkii ma waayey, Soomaali ma waayey, calankii Soomaaliyeed baana lagu hoos dhibaataynaya.
Maalin maalmaha ka mid ahoo aan hadda dheereen 3 maalmood in laga joogaan malaynayaa, annagoo koox ahaan shirnay, hotel aan kiraysanay. Hoteelkii markii aan kiraysanay waa nala diiday inaan ku hadalno.
Shakhsiyaad kolley gaar oo annaga dana gaara lahaa noo diiday. Mar labaad waxaan samaysanay albaabkii aan ku samaysanay innaga aan kala soo baxno, waa naloo diiday mar labaad. Mar saddexaad waxaan tagnay xaruntii nagula jajabshay. Markii aan tagnayna waxaan ugu tagnay xulufo ciidan oo joogto. Nimaa nala hadlayo, wuxuu yidhi: "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay: "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shakhsiyaad idinka aad siisanaan dhisanayo. Haddii shakhsiyaad la siisanaayeen dhulka annagaa u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil hantidayna inay ku maqan tahay."
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay xoghayaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Aadan Koofi, isagoona dowladda ugu baaqay in ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda.
Gabdhuhu ma cabsan jirin xilligoo colaadana xabadoo dhacaysaa dhexda geli jirteen. Ya culayska iyo mushkilo iyo cabsi waa soo dhammaadeene. Tuug wax ka fulaysan ma laha. Midka kula dhashay waxba kuu tari maa, waa tuug, sharaf ma leh. Ha qarin. Ninka nasteexo kicinaya waa tuug walaalkeeda oo la yaqaano, kuwii la dhashaa yaqaana, odageedaa yaqaana, cid walbaa taqaana. Ma rabaan inay ka hadlaan. Taas ma yeeli karno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. War dadka Soomaaliyeed, su'aala la isweydiinaya waxaa la leeyahay meelaha la degan yahay waa dhulkii dowladda. War dadka Soomaaliyeed colaadaa dhacday, waa la isku qaxay, gobolladaa laga soo qaxay, magaalada Muqdishoa isku qaxday oo kala qaxday, soo lama socotaan? Oo kala degtay, soo taa lama socotaan? Abaaraa laga soo qaxay, Shabaab iyo nabadiid iyo cadow waa laga soo qaxay. War dadku duruufaa meesha dejisay, duruufaa meesha dejisay dadka. Dadku iskama imaanin. Intaas waxaa dheer, dhulka dukumentiyaa la siiyey. Waad ogtihiin dad dukumenti saxa haysta oo dowladii rayidka ka haysta oo ka haysta, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii kacaanka oo dowladihii ku xigay oo kumeelgaarka ay bixiyeen ayay dadku haystaan. Waa kuwaana dadka hadda inta ka hadlaya, dadka waa la siiyey, dukumentiga haystaan. Waxaan arkay qof Xasan Sheekh teeramkii hore uu siiyey oo haddana ka qaaday yaan haynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa moogayaasha ee dhargana guryaha ku jira ee yidhaahda guryo dhul Soomaaliyeed, dhulka dowlad maa laga baxa yidhaahdo. War dhul dowladeed iyo waxaa ka hadlaysid xogta saxda ah raadi.
Intii uu socday kulanka u dhexeeyay garabka mucaaradka ee haweenka iyo qaar ka mid ah madasha mucaaradka ayaa goobta waxaa laga akhriyay war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka.
Oktoobar 2025-ta waxaa u soo baxnay inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyey dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajaynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii ka soo haray ay dibadda yaalaan. Caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Kuwa la rabaa in la barakiciyo laga joojiyo, kuwa la raba in la barakiciyana waa in laga joojiyaa. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Guriga hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday.
Ugu dambeyn, waxaa kulankaas soo xiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madasha samatabbixinta mucaaradka, isagoona jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa in dhulka oo basiibka ah la nadiifinayo.
Waa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Inta dhulka dadka laga barakicinayo, annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aan idhi madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo, ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda. Wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa kamid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxayse u joojin karin waa meel lacag sahal laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid, oo sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhigay marka dhulka. Sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badanta, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo galaya, meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bankiyadana waxaan ku ceymanaa ayaantan IMF iyo World Bankiana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxda iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabane loo bixinayo. Marka balwadeeda qofka hadduu barta, marka subxii kaash la'aan ma joogi kara madi. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waana garab taagannahay haweenka Soomaalidaan, garab taagannahay gabdhaha masaakiinta laga ilmeysiinayaan, garab taagannahay. Waxaad noo muujisay inaad dowlad jeceshihiin, waxaad noo muujisheen inaad dowladnimada jeceshihiin, laakiin dowladdiina aysan ina jeclayn.